Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, la taliyaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga madaxweynaha ayaa kulan soo dhoweyna magaalada Muqdisho ugu sameeyey garaadadii ka yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulanka soo dhoweynta waxaa soo qabanqaabiyey la taliyaha madaxweynaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga Soomaaliya Cabdinaasir Cali Cigi, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda magaalada Laasacaanood iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la qaateen madaxda dalka.
Runtii waxaadna moodaa xagga qalbiga Soomaali waa iskaga mid. Annagu Soomaalida aanu aragnay, maadaama caasimaddii Soomaaliyeed halkan ay tahay oo aanu aragnay madaxdii qaranka, golayaasha, shacabka, dhallinyarada, qabaa'ilka, haddaanu la kulannay, waxaanu markhaati ka nahay intaanu aragnay 100% inay dadkaa dhibka ku dhacay aada uga xun yihiin, aada iyo aad inay uga xun yihiin waa aragnay. Waxaana is leenahay waxbay ka qabanayaan. Soomaalida annagoo halkan aanu ka aragnay waana ku filan yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankan soo dhoweynta ee garaadada loo sameeyey ka qayb galay ayaa garaadada waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho, ayagoo tilmaamay in caasimadda aysan marti ka ahayn.
Isimada inoo yimid waxay marti u yihiin dowladda iyo shacabka Soomaalida caasimadda jooga. Fariimahoodiina waa gudbiyeen ay inoo wadeen, welina waxbaa u dhiman. Arrinta inoogu yimaadeenna waa arrin qeexan oo ummadda Soomaaliyed ka dhergsan tahay. Waxaan horta marka hore Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummaddeenna ururiyo, waddankuna inoo dego, waxaynu isunahana Ilaahayna tuso.
SSC Khaatumo inayna la joogaan, sababtay u joogaan iyo waxay halkan u yimaadeen isweydiin mayno, waynu ku warqabnaa. Waxay la tahay qof walibana dareenka wuu la qaybsanayaa, waanu la qaybsanaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa dareenkaa isaga ah aynu qabno oo la qabno garaadadeenna iyo ummadda kaleeto xagga jidha inaynu la qaybsanno, dareenkaasina wax fiican inuu dhali doono ayaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Garaadada waxaan leenahay, garaado, soo dhowaada. Magaalada tan waa caasimaddii Soomaaliya, laydinkama xigo.
Subxaana wa tacaala qaxa iyo barakaca iyo burburka iyo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga saaro. 30 sano in ka badan ayay dadkeenna Soomaaliyeed ku jiraan burbur iyo qaxoonti iyo qax ku jiraan, oo markay mid dhammaataba mid kale la gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado.
Dadka jooga inay dad wanaagsan yihiin waxaa ku dareemaysaa hay-adda maareynta masiibooyinku kama shaqeysa kaliya Sool iyo Sanaag iyo magaalada Laascaanood, waxay ka shaqeysaa dalka geesihiis. Waxaan tagnay Baar Dheere, waxaad ogtihiin hadda oo ugu dambeysay waxaan ka shaqeynaynaa magaalada Beledweyne.
La taliyaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga madaxweynaha Soomaaliya Cabdinaasir Cali Cigi ayaa tilmaamay in garaadadu aysan ku ahayn magaalada marti, islamarkaana ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda dalka, waxaana uu tibaaxay in isxog waraysi ay la yeelan doonaan garaadadu inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Hadafka kulankan waxaa weeye in aanu soo dhaweyno garaadada SSC Khaatumo oo aan ka cudur daaranayo inaanan kusoo dhaweynin magaalada tan maalintii imaadeen caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama waddanka dibaddiisa aan ku maqnaa. Waxaa dhammaantiin ognahay in dadka dega gobollada SSC ee halgan dheer usoo galeen xornimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah mid ilaa maanta taagan oo ay ku jiraan halgan ah in aan la kala jarin dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ka taagan haatan gobolka Sool aan indhaha laga qarsan karin, ayna qof kasta oo Soomaali ah haatan Qof kasta oo Soomaaliya waajib tahay inuu ka falceliyo. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaynaa dadkii halkaas ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba inuu Ilaahay caafiyo.